Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay loona soo bilay, islamarkaasina ujeedadeeda guud ay daaranayd caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha dega gobolka Daadmadheedh iyo galbeedka magaalada Burco, Suldaan Bulbul Cabdi Muuse, ayaa maanta lagu qabtay hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Waxaana madashan bileyd ee saaka lagu caleemasaarayay Suldaan Bulbul Cabdi Muuse kasoo qayb galay salaadiinta iyo madax dhaqameedka kala duwan ee Somaliland, siyaasiyiin, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka kala tirsan labada gole qaran, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo martisharaf kale oo aad u tiro badan, kuwaasoo dhammaantood soo buuxdhaafiyey hoolka hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa caleemasaarka Suldaan Bulbul Cabdi Muuse hadalle iskugu jira waano, wacyigelin, dardaaran iyo kaftanba ka soo jeediyey madax dhaqameedkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, siyaasiyiin, xildhibaano, waxaanay alle dhammaantood uga baryeen inuu alla u fududeeyay xilkaasi loo cumaamaday. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan leeyahay suldaan, dardaaran baan kuu jeedinaynaa. Dardaarankaasi waxa weeye, suldaanka saddex baan ku habboonayn: guddoon jilicsan waad iska ilaalinaysaa, gar weecsanna waad iska ilaalinaysaa, gacan guranna waad iska ilaalinaysaa. Laakiin waa hadday ku xooleeyaan dee beesha ku soo caleemasaarto wax lagu dhiibee, haddaanad waxooga lagu dhiibin kuma jirto.
Waxa maanta ii soo kacay garabaan in badan sugaayey ayaa maanta igu soo biiray. Xaq waxaan u leeyahay caleenta ugu horraysa inaan saaro. Waxaan leeyahay isaga la dardaarmi maayo, waanse u ducaynayaa. Waxaanan ula dardaarmayn waxa weeyaan waa nin mutacallin ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin yacni dee waxaan soo maray waayo araga suldaannimada wuu ku shaqaynaya muddo dheerba, oo nin maanta looga baqayo maaha. Waxaan seen leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Waar suldaan, annagu ku soo doorannay oo ku soo xullay, noocii ay tahayba u eegnay, ku golo keennay. Shaabadiina maanta ergada fadhidiyo dadka fadhiya ayaa dhufashadoodii waataanu idinka fadhino. Waar waxaanu ku leenahay annagu ku soo gaadhsiinaye. Waar midhkaan kugula dardaarmayaa waxa weeye, waar cadaalad ogow.
Waa u ducaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa xilkaa loo igmaday in Ilaahay u fudaydiyo, in Ilaahay u fudaydiyo, inuu kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ururiyo Ilaahay ka yeelo.
Oo qolada Garxajis baan la yar kaftamayaa maanta. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland waa yaga, afhayeenka guud ee Somaliland waa yaga, maantana waxaa ku darteen sarreeyo dhaqanna waa annaga. Markaa yacni talow annaga maxaa noo reebteen? Ummadihii kale ee waddanka deganaa maxaa loo reeb? Bal baasha kala reebo, ila wax kalena waa soo wadaane, bal intaa nagaga joojiya.
Kollay sidaa la sheegay, xafladdu waa duco. Waa u ducaynaynaa suldaanka, insha Allah suldaanka inuu noqdo suldaan Somalilandna ugu adeega cadaalad iyo sinaan. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, aad iyo aadna waa u soo dhawaynaynaa.
Laba dardaaran uma baahna beesha Cali Siciid oo beel weyn oo dhabar ah oo dhexoo tiir ah oo weligeed goobtana joogtay, uma baahna dardaaran, dardaaran badanna siin mayno. Ta labaadna waxa weeye Bulbul Cabdimadoobe oo nin dhaqanka muddo dheer ku soo dhex jiray ah, siyaasad iyo Somaliland waxaa ka jirana xogagaal badan u ah, isna dardaaran badan siin mayno.
Marka suldaanka intii Somaliland jirtay inta badan isku siyaasad baanu hay oo isku meel baanu hay. Marka waxaan leeyahay iminkana suldaan laga maarmi maayo siyaasaddee, aan sidii u wada soconno sidii aynu ahayn.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaas hadalla ka soo jeediyey wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo, iyaga oo sheegay inay soo dhoweynayaan suldaanka, sidoo kalena ay la shaqaynayaan suldaanka guud ee beelaha dega gobolka Daadmadheedh iyo galbeedka magaalada Burco, Suldaan Bulbul Cabdi Muuse, waxaana yidhaahdeen.
Waxa aan suldaan leeyahay, anigoo ka soo jeeda wasaaraddii arrimaha gudaha ama ku hadlaya afkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ku hadlaya madaxweynaha xilligiisii tegaya ee wareejinaya, ku hadlaya madaxweynaha cusub ee la doortay ee xilka la wareegi doono dhowaan, waxaan ku leenahay mood suldaan.
Marbaa annagoo siyaasiyiinta oo shira ku jira ayaa la yidhi, waa bal siyaasiyiintu ha baxeen, Saabulbul baa nala socda.
Waabal odayaashii waxgaradka waa baxeen, Saabulbul baa raacay. Uqaashiya salaadiinta Saabulbul baa la socda. Maalin dambaan ku nimi intii xukuumadda xil haysay ha soo baxdo, waabana soo raacay. Oo maxaa tahay? Dee waxaan ahay abwaan caynkaasoo ku jira adelba nidaamka qorshaha oo dowladda ah, waaba la reebi kari waay. Horta Bulbul waa ninka caynkaasa, nimaynu tababarayno ama wax u dhiman yihiin maaha. Shaambadiina dee waa taa ay ugu dhufteen, ehlulbeledkii baa ugu dhuftay, innaguna waa raacinaynaa. Intii siyaasadda nabadgeli baanu leenahay.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray Suldaan Bulbul Cabdi Muuse oo ah suldaanka saaka loo cumaamaday suldaanka guud ee beelaha dega gobolka Daadmadheedh iyo galbeedka magaalada Burco, waxaana u mahad celiyey cid kastoo kasoo qayb gashay xafladdan lagu caleema saarayey. Sidoo kalena waxa uu bulshada uu kasoo jeedo ugu baaqay inay la shaqeeyaan una duceeyaan in xilka loo igmaday Alla uu fududeeyo, waxaanuu yidhi:
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee Somaliland oo dhan ka kooban ee halkan maanta xafladdan ka soo qayb gashay ee sida sharafta leh mugale uga soo qayb gashay ayaan mar labaadkana mar saddexaadka u mahadnaqaya. Waxaan doonayaa inaan hadal kale ma hadhin. Waxaan jecelahay wixii laygula dardaarmaayey, intii laygula dardaarmaayey dhammaan in Ilaahay igu hagaajiyo oo igu ilhaameeyo, inay igu ducaysaan. Raxmadna Allayna siiyo, baraka Allayna siiyo, dalkeenna Alla inoo barwaaqeeyo, madaxda iyo dawladdeennana Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay intaasaynu ka baryaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, Suldaan Bulbul Cabdi Muuse ayaa xafladdii caleemasaarkiisa kadib waxa uu qada sharaf ugu maamuusay magaalada Hargeysa dhammaan dadkii kasoo qayb galay xafladda caleemasaarka ee saaka ka dhacday hoteelka ah ee magaalada Hargeysa. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.